Dagaalkii ugu xoogganaa oo ka dhacay aagga Maraaga xilli hubka culus la isku adeegsaday, khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalka iyo xaaladda saaka Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo Somaliland ku amray in ciidamadeeda Laascaanood duleedkeeda kala baxdo, xilli shan qodob oo kale ay ka soo saartay xaaladda dagaal ee duleedka magaalada Laascaanood oo gasha bishii afraad. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in habeenkii xala ahaa uu dagaalkii ugu xoogganaa ka dhacay aagga Maraaga oo ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa kii ugu xoogganaa ayaa muddo saacadaha ka socday aagga Maraaga, isagoo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aaggaasi. Dagaalkan oo sii xoogeystay, jugta dhawaaqa hubka culus ee la isku adeegsanayana laga maqlaya goobaha fogfog ee deegaanada gobolka Sool, ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa kii ugu xoogganaa ee dhowaanahan halkaasi ka dhaca. 18-ka Mey ayaa ugu dambeysay dagaal sidaana oo ka dhaca aagga Maraaga, markaasi oo gawaari dagaal lagu gubay, sidoo kalena saraakiil sarsare ay Somaliland halkaasi kaga dhimatay. Dagaalkan oo khasaare xooggan gaarsiiyey ayaa sida lasoo warinayo waxa uu ku bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen aagga Maraaga, waxaana halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada SSC ee dadka deegaanka. Diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka sidoo kale Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowday aagga Maraaga. Taasi ayaana keentay in dagaalkan xooggan uu halkaasi ka dhaco. Warar kale ayaa sheegaya in Somaliland ay isku dayday meel aana sidaas uga fogeyn aagga Maraaga oo ay hubkii ugu cuslaa keeneen ciidamada SSC inay weerar ku qaado, waxaana weerarkaasi kadib xigay dagaalkan xooggan oo ay ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa muddo saacadaha qaatay iyadoo aan waxba la isku reeban. Saqbarkii xalay ayaana si weyn waxaa loo maqlayay madaafiicda iyo hubka culus ee la isku adeegsaday, iyada oo fariisimaha aagaga kala duwan lagu garaacay madaafiicda culus ee dagaalka iyo sidoo kale hubka waaweyn ee lagu talagalay duqeymaha ama burburinta difaacyada. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya muddo habeen ah iyada oo saacado dagaalka uu socday. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo goosteen dhanka ciidamadaasi iyagoo kusoo biiray dhanka SSC, waxaana ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Jenaraal Saleebaan Barre Geesooda, kaasi oo wacad ku maray in Somaliland ay tabartooda yahay kuwa ugu fudud ee laga saari karo duleedka magaalada Laascaanood, wacadna ku maray inuu halkaasi ka saari doono. Muddo 24 saaca kadib ayuu dagaalkan culusi ku soo gaarayaa ama uu ku soo aadayaa, walow aanan la hubin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Somaliland dhankeeda kamaanay hadal, halka saraakiil sarsare oo u hadashay ciidamada dadka deegaanka ee SSC ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen, sidoo kalena ay burburiyeen ciidamadii Somaliland ee weerarka ku soo qaaday ciidamadii SSC ee fariisimaha ku lahaa meel aana sidaas uga fogeyn aagga Maraaga oo ay labada ciidan isku muuqdeen. Labada ciidanba ayaa difaacyo adag waxay kaga jiraan aagga Maraaga, iyaga oo halkaasi dhowr jeer ku dagaalamay, waxaana dagaalkii ugu xoogganaa uu ahaa 18-kii May, markaasi oo Somaliland laga saaray cirifka buuraha ee ka sokeeya aagga Maraaga, halkaasi oo uu ahaa difaacii ugu xoogganaa. Waxaana labada dhanba lasoo warinaya in dagaal dhex mara mar walba uu qarka u saaran yahay, taasi oo keenaysa inaysan sidaasi u kala fogeyn, sidoo kalena ay wada saaran yihiin buuraha, halka dagaaladii hore ee Somaliland keliya buuraha saarneed. Waxaana labada dhanba ay isku adeegsadeen hubka culus iyo madaafiicda, taasi oo ah markii ugu horreysay xilli habeena.
In hubka culus ee madaafiicda la isku adeegsado. Dhowaan ayay magaalada Laascaanood gaareen hubka culus sida BM-ka iyo sidoo kale Su 23 iyo qoryo kale oo loogu talagalay burburinta difaacyada ama fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland, waxaana hubkaasi soo bandhigay ciidamada dadka deegaanka ee SC. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aano culus ka soo saaray xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood, iyagoo amara culus duldhigay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa qaraar tirsigiisu yahay SC 15313-3 ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada ka socda, waxaana qodobada soo baxay ka mid ahaa: 1, xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku baaqay in si deg dega looga saara ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna ugu yeereen ciidanka deegaanka inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falal hurin kara dagaal iyo hadallada xanafta leh. 2, Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey dadaalada iyo hindisaha nabadda ee wadaan dowladda federaalka Itoobiya iyo odayaasha beelaha oo ku wajahan sidii xabad joojin loo gaari lahaa, wadahadal rasmiyana ay dhinacyadu u dhexmari lahaa, waxayna ugu baaqeen dhinacyada inay xabad joojin deg dega sameeyaan si wadahadal rasmiya loo bilaabo. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa la faray inuu garwadeen ka noqdo wadaxaajoodyada iyo fududeyntooda. 3, Golaha Ammaanka ayaa sheegay inay Somaliland ciidankeedu geystaan xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah tan iyo Diseembar 2022, sida ay xuseen warbixinada xaqiiqa raadinta ah ee laga sameeyey Laascaanood, gaar ahaan dukumiintiyada S 2023/109 oo caddeynaya baaris la sameeyey, sida ay sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 4, Golaha Ammaanka waxa uu si kulul u cambaareynaya, ayaa la yidhi, beegsiga xarumaha danta guud shacabka, waxayna ku baaqeen in la joojiyo iska horimaadka ciidan Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka ee SC. 5, Golaha Ammaanka ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada in lagu xisaabtami doono dhacdooyinka Laascaanood, iyadoo lagu dhaqmi doono sharciga caalamiga ah oo ku jiro sharciga caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada, waxayna soo jeediyeen in lagula xisaabtamo kuwa gaboodfallada iyo falalka ka baxsan xuquuqda aadanaha geysanaya. 6, beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha caalamiga ah, ayaa lagu booriyey inay kordhiyaan gargaarka ay siinayaan dadka barakacay. Sidaasi oo kale, kooxaha ka shaqeeya ka hortagga agabyada qarxa ayaa la faray in ay si deg deg uga howlgalaan deegaanadaasi si dadweynaha looga badbaadiyo halista waxyaabaha qarxa oo ay ka taagan tahay xaaladooda halkaasi.